Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Maantana waxa aynu u kicitimaynaa dhankaas iyo United Kingdom, UK, khaasatan North West, waqooyi galbeed, iyo magaalada caanka ah ee Manchester. Waxaanan eegi doonaa jaamacadda Manchester scholarship ay ku dhawaaqday dhowaan oo isbuucyadii u dambeysay aada loo hadalhayay. Scholarshipkan ayaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa The University of Manchester Humanitarian Scholarship, oo ay bixinayso jaamacadda Manchester University. Scholarshipkan ayaa waxaa loogu talagalay, sida xaggan idinka muuqata, dadka ka soo cararaya conflictiga ama dagaalada activeka ah, uuna siinayo fursad inay dadkaasi wax ka bartaan jaamacadda Manchester iyo waddankaasi UK ba. Scholarshipka ayaan sanadkii hore la bilaabay, waana uu sii socdaa sanadkan. Scholarshipka waxa uu furmayaa March sanadka cusub 2024-ta, wuxuuna xirmayaa Abril kala barkeeda 15-keeda 2024-ta. Marka bal aynu eegno cidda eligibilityga criteriada ama cidda loo ogol yahay inay scholarshipkan xareeyaan. Kow, qofku waa inuu yahay inuu serious risk ku jiro, khatar adag ee soo wajahday ama uu kasoo wajahay armed conflict, dagaal hubaysan oo ka dhacay gobolkiisa ama deegaankiisa iyo wadankiisa. Qofkaas sidoo kale inuu ama ku barakacay, qof displaced inside or have been forced to leave your country, in uu wadanka dhexdiisa ku barakacay ama uu dagaalkaasi ku kalifay qofkaas inuu wadankiisa dibadda uga baxo 3dii sano oo u dambeysay. Inuu qofkaasi awood u lahayn in uu access u helo ama uu helo higher education, waxbarashada tacliinta sare. Qofku inuusan waxbarasho ka dhigan tan ka hor UK iyo EU ba, wadamada European Unionkaba. In uu offer ka haysto, aad bay muhiim u tahay qodobkan, offer inuu ka haysto, inuu aqbalaad ka haysto jaamacad ku taala jaamacadda Manchester September 2024-ta, inuu haysto offer, boos laga aqbalay, iyo in uu qofkani soo bandhigi karo commitment oo uu kasoo bixi karo koorsidii uu doortay. Inuu haysto sidoo kale excellent academic background, academic background adag inuu leeyahay qofkan, ama jaamacad ama high school ha ahaatee, inuu qof tacliintiisu sare ay tahay oo basekiisu dhisan yahay. Waxaynu eegaynaa marka available courses, koorsooyinka uu scholarshipkani ardayda ka bixin doono ama uu ka cover garayn doono maxay ay yihiin. All courseska waa loo ogol yahay, waa full time courses, and online courses are not included. Online courseska lama ogola iyo part time kaba. Marka full time buu qofku qaadanaya. Marka scholarshipkan waxaa kaloo aan carabka ku dhufan weli waxa weeye waxa uu leeyahay labadaba undergraduate courses iyo master courses, labadiiba waa ay ku jiraan. Marka fursadani waxaan filayaa in dadka badi channelkan ku xiran ay ka faa'iideysan karayaan. Marka undergraduate waa 3 sano UK, masterkuna waa hal sano, marka laga reebo kuliyadaha medicine, dentistry, nursing, architecture. Afarta kuliyadood marka laga reebo, inta kale qofku waa u xareyn karaa. Kuliyadahaasna uu qofka xareyn karana websiteka jaamacadda ayaan idinka tusi doonaa. Masterkana sidoo kale waxaan la ogolayn clinical medicine, dentistry marka laga yimaado iyo MBA. Inta kale qofku waa uu xareyn karaa. All master courses baa lagu yiri, master courseska oo dhan except labadaas. Xaggan waxa weye sidoo kale scholarship available for 3 years, applicants for medicine, intaa kaliya laga reebay saddexdaa kuliyadood. Inta kale waa uu qofku waa u xareyn karaa. Sidee baa u xareynaysaa marka? First, waxa u baahan tahay inaad offer ka haysatid, aqbalaad inaad jaamacadda ka haysatid, admission. Haddii aadan offer haysan, scholarshipkan ma geli karaysid. Academic offer waa inaad qaadatid marka scholarshipka ilaa bisha sagaalaad. Undergraduate-kana waxaa laga rabaa iyaguna wax offer u dhow oo la yidhaahda "You need to apply through UCAS", inaad xaraysid. UCAS-kana waa system online-ka jaamacadaha laga xaray. Isagana mar damba video ka samayn doono, inii sharaxi doonaa. Xogihiisoo dhan xaggaanay ku qoran yihiin bay yidhaahdeen. Marka kadibna conditional offer, offerkaas oo shuruuduhu ku xiran yihiin ama unconditionalka oo dadka masterka laga rabo, baad waxaad u diraysaa Oo aad jaamacadda ka heshay baad hadhow diraysaa. Marka scholarshipkani waxaa shardi ah inuu qofku offer iyo aqbalaad ka haysto jaamacadda, haddii uu master yahay, haddii uu undergraduate yahay. Masterka sidoo kale waa kana, you need to apply online, websiteka waa inaad ka xareysid. Marka halkaas ku kala duwan, undergraduate-kana UCAS baa u dhex maraysaa, masterkana toos baa apply online baad u sameynaysaa. Masterka waa unconditional, inaan wax shuruudo kugu xirnayn, aqbalaad wax shuruudo ku xirnayn aad ka keentid jaamacaddaas, kadibna aad sidaa scholarshipkaas ugu sii gudbisid. Marka masterka xaggan waxaa kusii raacsan iyo formal offer letter, waxaa warqadda aqbalaada ku xusan in ay deposit kaa rabaan, laakiin waxay yidhahaan you do not need to do this, tan uma baahnid, maxaa yeele haddii qofku successful ku noqdo, uu ku guuleysto, depositkaas waa lagaa qaadayaa. Marka ugu yaraan waxa weye marka hore inaad soo heshid offer jaamacadda kasoo heshid, kadibna aad sii gudbisid offerkaas. Marka waqti badanna waa haysanaa, scholarshipka weli ma furmin, sanadka soo socduu furmayaa. Sidaa xaggan ka aragtaan, 1da March buu furmayaa, biliya bar buu furan yahay, waqti badan uu ka dhiman yahay. Marka intaasba waxaan isku sii agaasimaynaa, fideoyo kaloo badanna waan ka samayn doonaa sidii scholarshipkan aan ugu guuleysan lahayn, ugu yaraan qof ama laba qof oo Soomaaliya aan ugu dari lahayn. Marka webpagekan wuxuu yidhi waxaa la update garayn doonaa bilowga sanadka 2024-ta, qofku inuu isha ku hayo. Sidoo kale timelineka haddii aynu eegno 2024-ta, 2025-ta, timelinekii oo dhammaystiran waa kana. Application for academic admissions wuxuu bilaabanaya October sanadkan. Marka xareyntaba sanadka cusubaa bilaabaysa, scholarshipka ama furmin baa jaamacadda sii xareynaysaa. Scholarship applicationka wuxuu furan yahay March 1deeda, 15-ka March buu xirmayaa. Undergraduate applicants to accept Manchester as their firm UCAS choice, choicekooda inay Manchester ka dhigtaan dadka undergraduate-kan waxaa laga rabaa May 20keeda. Applicationka qolada dadka dooranaya waxa ay helayaan May 24teeda. Jawaabtu waxay soo baxaysaa 28da June. Ardaydu wixii ku guuleystaana waxa ay Manchester imaanayaan September 2024-ta. Marka waa aragtaan timelineku saasuu clear u yahay. Haddii aynu sii eegno assessment criteria oo sida ay ku qiimeynayaan, maxay eegayaan goorta dadkani dadkas badan soo xareeyaan? Level of risk waa la eegayaa, khatartu intay la eg tahay uu qofku la kulmay iyo sida ay u saameysay inuu qofkaasi tacliinta sare aado. Waxay eegayaan academic merit oo ah qofkan tacliintiisa, gradekiisa, waxyaabuhu qabta, activitieskiisa iyo potentialka oo suurtagalka qofkani meesha uu socdo, iyo field of study interestiga, areada aad muujisay inaad xiiseynaysid. Waxay eegayaan financial circumstances, xaaladda ku gadaaman xaaladaada dhaqaale ama waxa weye jeebkaaga iyo waxa weye qofkan dhaqaale ma haystaa iyo dhaqaale laan ma haystaa. If you are received, waxay kaloo eegayaan qofku inuu funding iyo taageero ka helay sources kale oo uu waxbarashadiis ku taageero, haddii uu scholarship kale helay, waxyaabahaas kale eegaya. Marka assessmentigaas iyaduna waa muhiim inaa isha marisid. Qodobka u dambeeyana waa selection process oo sidaan kor usoo xusnay ay guddida waxa u qaabilsan ay eegi doonaan, jawaabahana dadka la wadaagi doonaan 28da Juun 2024-ta. Marka intaasi waa scholarship pageka oo si kooban isha loo mariyey. Sida aragtaan waa Manchester University. Waan tegay jaamacadda sanadkii hore 2022dii, jaamacad aada u weyn oo waxa weeye runtii tayale oo aada caan u ah. Sanadkayagii arday Soomaaliya maysan tegin baa umalaynaya, laakiin sanado badan oo ka horreysay ilaa dhowr qof oo Soomaaliya oo jaamacaddan ay aqbasho waa la ii sheegay, oo Chevening intooda badan ku yimaaday. Marka waa jaamacad aqbasho Soomaalida. Waan ku dhiirigelinayaa in master scholarship ay jaamacaddan meel ku save garaystaan si wakhtigaas ay isugu sii diyaariyaan inay aqbalaad ka helaan, hadhowna scholarshipka ugu tartamaan. Scholarshipka 10 qof keliya weeye oo runtii ma badna, aad bayna competitive u tahay, laakiin you never know, waxa weye give it a try, isku day. Waa tanaatan scholarship halkan ku qoran. Marka aniguna waxaan sameynayaa video kale, waxaan ka sameynayaa sida jaamacadda dadka undergraduate-ka ay u dalbanayaan, sida ay jaamacadda application offer ama uga dalbanayaan master scholarship, ama hal video baan ka wada dhigayaa ama laba video baan ka wada dhigayaa. Marka waxa weeye waxaan filaya in wax kasta cad yihiin. Wixii su-aalaha qeybta commentiga igu reeba, ama ha ilaawin inaad Telegram groupkeena timaadid oo aad xagga kala doodid asxaabta. Inta aanan ku jirin Telegram groupka, Telegram groupka kusoo biir, halkaasaan falanqeyn dheeriya kusii sameyn doonaa insha Allah. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shire oo idinle isma dhaafin. Isla wiigan dhexdiisa ayaan scholarship kale kasoo sameynaya Jarmalka iyo wadamo kale oo iyagana aan hadda gacanta ku hayo faylkooda.
Fadlan ha ilaawin inaad like, share iyo subscribe tiraahdid, muuqaalkaana la sii wadaagtid walaalaha isleedaha way ka faa'iidaysan karayaan. Asalaamu calaykum.